Annagu in nala ilaawo haddaanu nahay hablaa Garxajis dawma qalano. Qaar la furay baanu leenahay, oo qaar dhaawacmay baanu leenahay, oo qaar hantidii waaye baanu leenahay.
Waa Cabdiraxmaan darti baa Ayaa laydii furay.
Haa. Haa, qaar la furay baa jooga oo caana. In anigu hablaa Garxajis waan ka xusanay, aniga xabad bay igu taal.
Waxaad tahay inantii keliya too dhaawacmantay.
Haa, miidiyahay ku jirta Marwa Xaliime Xayd ninkii lahaa Xirsi buu ahaa. Inta Cabdiraxmaan ninkay xasuusiyey ee inaan Cabdiraxmaan miidiya u imaadaa Cismaan Afgaab weeyaan. Aniga hadduu Cismaan ii sheeyo, uu shaqaysiiyo, anigu shaqadaydii baan ku anigu suuq joog baan ahaa. Wuxuu ahaa gaadhigii shabagla ahaa ee ciidanku watay ayaan odayga isaga dhigay madaxweynaha. Gaadhigii oo madaxweynihii oo gaadhigii ku soo aadayey ayaan Cabdiraxmaan gaadhigii isaga dhigay.
Maalinta adigaa badbaadiyey?
Maalintaa lafteeda gaadhigaan isaga dhigay. Markaan gaadhiga isaga dhigay, xagga saru ka hadlay ninkii askariga ahaa, wuxuu ihi: "Tooga naagta."
Adigu lee toogo?
Aa, iga tooga buui, waryaa naagta toogo.
Gabadhan waxay sheegtay Ciro oo la dili lahaa inay isku dhigtay oo iyadu ay badbaadisay. Sidoo kale waxay sheegtay Ciro daraaddii inay xabad loogu dhuftay oy u dhaawacantay, u naafowday. Sidoo kale waxay sheegtay Ciro dartii in xabsi loo geliyey, balse telefoonkii Cira uu ka dansaday gabadhii, abaalkii ay gashayna uunsa gudin. Gabadha waxay leedahay: waa lay dilay, waa lay xidhay, waa xabad baa laygu dhuftay, waxa weye gaadhi baan asaga dartii iskugu dhigay asagoo la dili lahaa, laakiin abaalkii iima unsa gudin ayay leedahay. Mudaharaadyadii ayay gabadhan xisbiga Waddani waagii lagu taageerahayay doorashooyinka hortooda ee mudaharaadyadu ay socdeen, waagaasay gabadhan waxaa weeye aada Cira sabood u siisa, u garab taagnayd, xisbigiisayna ka mid ahayd Waddani. Gabadhan marka waxay sheegtay Ciro abaalkii ay u gashay ma uunsa gudin. Waa naafo oo lug baa laga jebiyey. Waxaa lugta ka jebiyey ee naafaynimadan ka dhigayna Ciro oo la dili hayo oo kow laga siin rabo oo gaari la marin rabo ayay isku dhigtay. Markaasa xabad afka loo geliyey, lugaha laga jebiyey. Marka gabadha waxay leedahay: adeerkay aniga sidaan dagaalka oola galay, sidaan oogu heeliyey, sidaan garabsaag oogu muujiyey, waxay tiri iguma uunsa waxa weeye heelinin asagana. Sidoo kale waxay sheegtay dhowr gabdhood oo aniga aan ka mid ahay, anuu ninkay waan haystaa in la furay tiri, kuwa kale oo nin la-aan ay yihiin, shaqooyinkii waxa weeye aan haysanay Ciro dartii inay u burbureen oo maanta baagamuundo aan nahon bannaanka wareegayn, telefoonku naga dansaday. Marka waa gar dhigatay gabadhu, si fiican ayay odayga oogu gar dhigatay. Bal muuqaalka gabadha aan dhegeysan.
Mucaaradkii maalintii mudaharaadkii siidhiga in adeer waan ku dhaawacmay, xabad baa igu dhacday.
Xabad baa kugu dhacday miya?
Haa, in adeer xabad baa igu dhacday.
Kaaga dhacday xabaddu?
Waxaa igaga dhacday halkaa lugta hoose ayay igaga taallaa, in adeer markii
Markaa maalintebay kugu dhacday xabaddu?
In adeer waxay igu dhacday mudaharaadkii 11-kii August ayay igu dhacday. Kii labaadna aniga oo waxaan ku yidhi xabaddii qaba ayaan mudaharaadkii galay. Markaan galay waa lay xidha.
Adaa lagu xidhay?
23-ka hablood ee Gabiley lagu shubay ayaan ku jiray.
Waay, imsa cashaad xidhnayd?
Waxaan xidhnaa 24 saacadood. 5-tii galabnimaa laysii daayey.
Inta Hargeysa lagaa qaaday baa Gebile lagu geeyey?
Waxaa lay geeyey saldhigga Koodbuur. Taliya Camuudo ninka la yidhaah ayaa isii daayoo xaamilaan ahaa, bishii waxaan ku jiray toddobaad.
Adigoo xaamilaa baa lagu xidhay?
Ayaa lay xidhay. Dhaawacana waan qabay, xadhiguna wuu ka dambeeyey. Waxaan dhibaatadaas oo dhan aan u maray inuu Cabdiraxmaan kursiga tago majority marka hore. Marka labaad madaxweyne Cabdiraxmaan dal buu yimi waalan, dal kala tegey oo qabyaalad iyo mixnada kala kaxaysay ayuu yimi. Cabdiraxmaan ku dhaliili maayo sanadkii u horreeyey waddanka haystay, waddanku dhisayey, waddanku isu soo celinayey. Kii labaadna ictiraafkii buu keenay. Maalintii inaadeer xadhigga, maalintii la xidi doono daqiiqada ka hor, Cabdiraxmaan baan isaga dhigay gaadhiga.
Ma Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi?
Aa, barta yaree way ku jirtaa miidiya, waana duuban tahay.
Gaadhigaas kaga dhigtay maxaa markaa?
Wuxuu ahaa gaadhigii shabagle ahaa ee ciidanku watay ayaan odayga isaga dhigay madaxweynaha.
Marka madaxweynaha oo markaa ahaa murashax madaxweyne oo gaadhi la jirsiin gaadhay ayaad gaadhi iskaga dhigtay?
Bartan yaree bangiga udhexaysa khayryada yare jiqinjiqista, halkaasaa la siri odayga ku jiirsiiya gaadhiga. Kadib waan ku soo cararay, shalmadii aan huwanaa baan dhexda ku xidhay. Dhexda markaan ku xidhay, Cabdiraxmaan oo gaadhigiisaa loogu soo aadiyey waxaa taagnaa Xirsi, waxaan ahayn aniga iyo Xirsi madaxweynaha. Kadib gaadhigii oo madaxweynihii oo gaadhigii kusoo aadayey ayaan Cabdiraxmaan gaadhigii isaga dhigay.
Maalinta adigaa badbaadiyey?
Maalintaa lafteeda gaadhigaan isaga dhigay. Markaan gaadhiga isaga dhigay, xagga saruu ka hadlay ninkii askariga ahaa, wuxuu ihi tooga naagta.
Adigu lee toogo?
Aa, iga tooga buui, waryaa naagta toogo. Kadib inanka yare la yidhaaho Sayid ee madaxweynaha la socda ayaanoo gaadhigii sidaa intaan isugu qaaday, gaadhigii sidaa turuskii gaadhiga igu dhuftay ayuu sidaa iisoo dhuftay Sayid. Waanay ku jirtaa midiyaha. Intaa waxaan naftayda maalintii waxaan ka doorbidaya nolol aan noolaado anoo dhinto Cabdiraxmaan waddanka helo ayaan wallaahi jeclaa. Oo aan gurigaygii baan ku idhi 4tii subaxnimo sideed carruuroo sumaqadaa baan haystay, kaa caloosheeda ku jira mooye sideed kala joogay oo ka ugu weyne markaa ahaa 15 jir. Wallaahi ma quraacan oo dubuma eegin. Afartii saan saa ugu soo jeedaan saa talow waagu talow muu beryi ayaan anoo 470 inan oo yaryar oo dhallinyaraa oo degmada Maxamuud Haybe ka tirsan baan ka soo baxay dooxa Cadaani baanu tagnay. Bartii Cadaani baanu madaxweynaha ka raacnay. Halkaasay mashaariqadaasi nagala kulantay. Ilaahay habeenkii maalintii taydin baanu ka dhigin. Waxaan leeyahay madaxweynaha, nin madaxweyne Cabdiraxmaan anigu intaan ka bartay qof xun maaha, abaalaawona maaha, nin qabyaaladda iyo ma garanaysaa dee juqufka hoose yaqaana maaha. Waa nin dalka iyo dadku u sameeyahay. Cabdiraxmaan hablaa Garxajis halkay u soo mareen wuu ogyahay, wuuna shiriyey Cabdiraxmaan. Hodheelka la yidhaaho wuxuu nagu shiriyey la yidhaaho Gaaf. Garxajis oo dhan baan ahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu yidhi haddaan maanta dhaco idinkay riday. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, maalintaad kelmaddaa nagu lahay bartii adoonisa waan ku gaadhsiinay. Annagu in nala ilaawo haddaanu nahay hablaa Garxajis dawama qalanno. Qaar la furay baanu leenahay, oo qaar dhaawacmay baanu leenahay, oo qaar hantidii waaye baanu leenahay.
Waa Cabdiraxmaan darti baa Ayaa laydii furay?
Haa. Haa, qaar la furay baa jooga oo caana, qaar hantidoodii iyo maal waxay lahaayeen waaye baa jira.
Oo hablaha Garxajis.
Hablaa Garxajis qaar la laayay baa jira oo qadiyadda Cabdiraxmaan lagu dilay. Qaar moof iyo maal waxay lahaayeen meheradooda iyagoo sidaa u xidhan ka dhaqaaqay, aan dubbal meel dambo meheratay aan arag ayaa hablaa Garxajis jooga. Annagu dhexda waxaan u xidhnay inuu Cabdiraxmaan waddanka qabsado, wax noqdo, annaguna aanu xilno.
Markaa maanta maxaad doonaysaan? Maan ahayn inaad ile kolley marwooyin baad tihiin, inaad guryihiina joogtaan oo madaxweynaha haddii aydu dhistay inaad guryihiina joogtaan oo intaydu ku imaan qabtaan, maan ahayn? Maxaad doonaysaan maanta?
Waxaan in adeerdoonna horta marwooyin waanu nahay, naag aan la qabin melihin sidaan ugu badannay. Aniga waa lay qabaa, ninkayga 20 jira baa jooga, carruurtaydii baa joogtaa. Cabdiraxmaan waxaan u raacay ee reernimo markaad ka timaado, reernimadii way tagto, waddankiibuu qabsaday, madaxweyne qaran buu noqday.
Maxaad doonaysaan markaa?
Waxaan doonayaa de waxaan rabaa in adeer awlaad inamaan dee leeyahay.
Inamadaada in lagu shaqo geliyo.
Shaqo geliyo.